Munaasabadda saxiixa heshiiska labada cisbitaal ee Horyaal Hosbital Soomaaliya iyo Sacuudi Germany Hosbital ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, diblomaasiyiin ka socday dalalka Suudaan, Qatar, maamulka labada cisbitaal ee heshiiska galay, Ururka Midowda Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, bahda caafimaadka, qaybaha kala duwan ee ganacsatada, waxbarashada iyo xubno kale oo ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horreyn, agaasimaha cisbitaalka Horyaal Hosbital Foundation, Dr Nuur Cabdulaahi Kaarshe, iyo maamulaha Sacuudi Germany Hosbital ayaa si wadajir ah uga hadlay muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay heshiiska caafimaad oo ay wada galeen labada cisbitaal.
Training doctors, visiting doctor program from our consultants in Saudi German and Western doctors, and then the full acquisition and the established medical program for all the critical positions and all the critical healthcare sectors.
Sacuudi German maxaa u dooranay? Waxaan u dooranay waxyaale waxaa jira isbitaalada looga daysado adduunka. Ayaga waxay ku daysadeen isbitaal weyn ama clinic ku yaala la yihahdo Mayo Clinic, kaasay ayagu dabagaleen. Annana waxaan idhi kaas ka soko horta kuwaan noo dhow aan ka bilowno. Soo qoloba qolay yani la xiriir lay samaysatay. Waqti badan waxaan soo wadnay inaan soo wada heshiino oo soo wada hadalno. Alxamdulilah, caawa waxaan joognaa inaan wada sheexano MOU-ga, kadibna implementationka intuu qaataba 6 bil, hal sano, 2 sano, implementationka wada samayn doona. Qaybaa lagu bilaabi doonaa marka horeeto, insha Allah tacaala.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey islamarkaana boogaadiyey heshiiska labada cisbitaal.
MOU-ga ay kala saxiixanayaan Saudi German Hospital iyo Horyaal Hospital runtii waa, maxaa la yidhaahdaa, horumar la taaban karo ballaaran oo dalka Soomaaliya uu gaaray, cid walbana ay sharaf u tahay. Waxaan rajeynaynaa Ilaah idankiisa waxa serviceka ugu fiican ummadda loo qabtaa, sidii hortee loo sheegay, waxbarashada iyo waxa weeye caafimaadka. Haddaan caafimaad dadku haysanin, dhibkeeday leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u hambalyeynaynaa.
Isbitaalkani wuxuu ku soo aaday ama foundationkan iska kaashanayaan isbitaalka Horyaal iyo Sacuudi Germany ee waqti loo baahnaa, iyadoo mar walbaba caafimaadka loo baahan yahay. Haddana waxaad la socotaan dalkeennu inuu mar walba la daalaadhacayo dhibaato iyo culaysaad xagga amniga ah, taasoo ay ka dhashaan dhaawacyo, kuwa culculus iyo kuwa dhexaba. Dhaawacyada culus waxaa laga yaabaa inta loo diyaarinayo dadka dalka dibaddiisa inta loo qaadayo inay maaragtay ama ku silcaan amaba ay u dhintaan.
Aniga waxaan ka mid ahay dadkii ka faa'iidaystay howlaha caafimaad ay haayaan isbitaalka Horyaal. Run ahaantii meesha waxaan ku arkay oo aan markhaati ka ahay soo dhoweyn iyo shaqo hufan oo qof walbaba farax gelinaysa. Waa ku boogaadinaa, waa ugu hambalyeynaa Horyaal Hosbitaal. Waxaan leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin.
Doctoriso Luul Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha Midowda Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa dhankeeda xafladda ka hadashay.
Soomaaliya in lagu maalgeliyo unbaa u baahannahay. Haddaan maalgelintaas ku talagalnana waa heli karnaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaa dhammaan dhakhaatiirta da-da yar ee wadankooda wax usoo bartay, kusoo noqday, kadibna u sameeyey waxyaabihii naga maqnaa inay noo sameeyaan. Aaday u mahadsan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xasan Macalin iyo wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa boogaadiyey islamarkaana tallaabo muhiim ah oo dhanka caafimaadka loo qaaday ku tilmaamay heshiiska labada cisbitaal ee Horyaal Hosbital iyo Sacuudi Germany Hosbital.
Xilli wuxuu ku soo aaday ama uu dalkeenu laga furay baahi uu qabay una baahnaa isbitaalada sidaan oo kale oo casriga ah. Waxaan rabaa inaan oga mahad celiyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhakhaatiirta hal abuurkan geliyey, juhdiga iyo maalkaba geliyey dalkoodu inay maalgashtaan aamineen. Sidaas si lamidan waxaan rabaa inaan si khaasa uga mahad celiyo fursadaha ay u abuureen shaqo abuurka dhalinyarada dhakhaatiirta ah ee dalka wax ku bartay iyo dibaddiisaba.
Maalin walba waxaan goobjoog u noqonnaa, runtii ku faraxsan inaan goobjoog ahaado furitaankooda ama launchingkooda ka qayb qaato goob ganacsi oo cusub oo furmaysa. Waxay ka tarjumaysaa Taqadumka, horumarka ummaddeenu gaartay iyo meesha aan u socnay ay ka tarjumaysaa. Waxay ka tarjumaysaa isbitaalladan heshiinayaahu waxaa soo jiitay, ile waxbaa soo jiitay, Soomaaliyada cusub ayaa soo jiidatay inay maalgashtaan. Maalgashigaas ay gashanayaan kalsooni ayay qabaan, technology inay keenaan oo technology transfer ku jira, waxbaa la kala faa'iidaysanayaa, aqoonta, knowledge transfer, aqoonta la kala faa'iidaysanayo oo laysu gudbinayo. Waxaasoo dhan hadda waxay dhex maraan waxa waaye waddooyinka in la kala faa'iidaysto oo la kala ganacsado.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.